Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, caawa waxaa inoo wadaa buskud aan caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkan u samaystay ileen fasaxaa lagu jiraa, inay habeenkii shaahiga ama caanaha iskaga cabaan, ay ku baashaalaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, soo dhawaada, sida fudud aan buskudkan u sameeyey ka faa'iidaysta. Meeshaan waxaa ii yaalo, ujeediin, koob subag oo waxyar dhiman, 6 xabo ukun, 2 xabo oo faniiliya, xabad oo baking powder, saliid cadeeda nus bakeeriyaan ka rabaa, suuga gasaca waaye, suuga aan hadda soo dhalaaliyay bakeeriga ku jiro, caanaha oo niidahan waxaan ka rabaa 3 qaado iyo 2 koob sokor. Hal koob hadda waa ku shubay, waa ujeediin. Koobkii labaad, koobkan aad ma u buubuuxinin, haddaa rabtid xataa hal iyo bar waa ku darsan kartaa haddaa macaanka diideysid. Marka adiga iyo dooqaaga. Waa ujeediin, saddexdii koob qaado oo caanahan ku shubay, caanaha booraha, ileen biyo ma lagu daraayo. Haddaa biyo ku darto buskudka kaa halaabaa, buskud ilmeed oo noqonaa oo fuurfuuraayo. Buskud ilmeedna waa ogtihiin, dadka qaarkood ma jecela hadduu buskudka oo qabawac dhihin ama kala hoobanaynin. Marka ciyaal yariis aan wax calaanji karin markaa u sameynay, sida caano iyo waxaas ku dartid, buskud fuurfuur oo jejeleec oo loogu dhigaa doorsho camal eh, laakiin dadka waaweyn buskud saas ma rabaan. Marka saas kula socda, caana ma lagu qasaayo, ukuntii iyo caanahaas budada, caanahaas budadaaba maasha Allah tabaaraka Allah jilica ka dhigaayo. Bakinkana waxaa ujeediin qaadaleen ku shubay, waxaan ka reebay baakada ilaa caanaha jileec ka dhigaayo moo. Hadda faniiliyaan ku daray. Xabadii kale haddana ku daray faniiliyaha. Marka waa isku lalabeynaa. Aniga buskudka ma jeceli inuu yacni fuuro, buskud fuurfuur inuu noqdo ma jeceli. Hadduu buskudka fuuro wuxuu noqonaa buskud oo ciyaal la siinaayo. Waa ogtihiin buskud oo waatuu oo waxyar waxaan ku daraa hadda ujeediin, waxaa ii shiidnaa ii sheeg heel. Marka haddii oo kaa naqdo buskud fuurfuuran oo asi dhexdiisa dhan suuf suuf ah, kaas buskud qof weyn cunaayo ma ahan. Ani buskudka noocaas ma jecli. Marka aniga buskudka saana u samaystaa, inuu adeeg dhagax kaa noqdana ma la rabo, inuu oo jijileec oo suuf suuf camal oo sidii rooti camal adi ama doorsho camal inuu noqdana ma la rabo. Buskudka inuu dhexdiisa oo qababac aado, qaleel ahaado, qababac aado waa markii aa gooska ama ilkaha aa saartid oo yacni ilkahana ku go'aayo oona kala hoobanayo oona yacni oo suuf suufna ahayn. Marka ujeediin, waxaan ku daray nus bakeeri saliid cadeey. Waa isku soo labayaa asxaabteydaan jeclahay, kadibna burkiyaan ku darsanaynaa. Marka waxaan rabnaa buskud oo maasha Allah oo markii afka la saaro kala daadanayo inuu noqdo. Af iyo dooqiisa waa adaa, hadaa jeceshid caano ku darso, buskud jileeco wuxuu kuu noqonaa doorsho camal ama rooti camal, laakiin ani ma ka helo, qof iyo dooqiisa waayo moo. Markaan intaan hadda aan ku qasooyaa igu filan. Dad badanaa i weydiiyo, idhahayo buskudka caana ka waran haddii lagu daro? Buskudka caana haddaa ku darto waa kaa halaaba, ilaan buskudka waa fuuraa moo, asi bakin haddii lagu daro caano lagu sii daro, buskud fuurfuuroo noqonaa oo aan qaab lahayn. Kuley aan ma ka helin. Marka aniga asxaabteeda aan jeclahay saana u qastaa, ka faa'iidaysta. Hadduu ku cajibiyey waa kaa, hadduu ku cajibinna saa aada jeceshiidaa u qasan kartaa, qof iyo dooqiisa waaye. Marka waa kana asxaabta, waa ujeediin, kiiladii burkaan rabnaa inaan ku wada dhameyno. Waxaan rabaa inaan ku daro wax yariis oo cusbo yar, fara iyo suulaan rabaa, dhanagay u yeeleysaa cusbada, aana ka badsanin.
Marka haddaa igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelaha furo, asxaabtaada u share garee, comment ka bixi. Haddaa ila joogi jirtina ee minanka minankaaga waaye, like-ta iga iloobin, commentiga waa kuu furan yahay, asxaabtaada u share garee. Marka waa ka asxaabi ujeedaa, burkii intii dhimanaan ku dhamaystirayna, waa kaasaa, baakadii dhan waa ku wada gedinay. Maasha Allah, waa isku filan yahan ku dhahay, wax kale ma loo celinayo. Waa inoo soo qasaya asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabay, waa kanaa burkii, waa inoo soo qasay, diyaar waaye. Maxaa dhimanaya? In makiinadii hee lagu rido, lagu shiida waaye. Maasha Allah. Marka makiinadeedana waata waa ujeediin, makiinadeeda duq waayaan ku dhahay, muddo badanaa la haystay. Marka waa kay asxaabta, saana u googoyneynaa. Saxanka hore waa ogtihiin, kastoo dabaal dabaal oo naqnaa, saxanka ku xigana quruxuu kusoo baxayaa. Saas tahayna ee burka jileec zaa'idna maaha, adeegna maaha, iska normal waaye. Marka waa kana asxaabta, ujeediine. Waa kaasa asxaabta, ka sheekeeye. Marka saana kusoo dhammaystiraa, waa idin tusinaa anigoo soo dhameeyey insha Allah. Waa kana asxaabta, saanuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaya, caadi ma aha. Yaa waa kaliimooni saanay buskudka u samaysataa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanuu kusoo baxaan ku dhahay, dahabi dahabi, qurux, maasha Allah. Qaarna caagan ku riiriixay, qaarna saana u sameeyey. Ciyaalkaa jecel balintaa aan markii aan soo bixiyeyba waa cuneenaan ku dhaha. Maasha Allah, Ilaah u daabiyo. Midkaan caaga lagu riiriixaayo, laakiin ani birta fudeed iyo ee sameyskeeda, maasha Allah, ciyuwa la bogaa birta. Marka asxaabta, waa ujeediineysaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Buskudkeena caawa aan sameyneynay, maxaa yeelay fasaxaa lagu jiraa, ilmaha waxay u baahan yihiin habeenkii ciyow ma seexanayaan, wax ay ku baashaalaan, shaahiga iyo caanaha iskaga cabaan. Marka waa kaasahay, ciyaalka loo raaxeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah intii haysanin sii, Ilaah intii haysatan u barakeey, Ilaah intii cuni doonto caafimaadku sii, u daaweey. Marka waa kaay asxaabta, waxaa la dhahay sadar muuqda su-aalka dhan. Waa ujeediin buskudka soo u egyahay, waa jibinaynaa, fiiri, waa kay gacanta ku jawaa, ujeediin. Haye, saasuu gacanta ugu jawaa, waa ujeediin. Adeegna ma aha, jileec oo yacni dhexda suufkeena ma aha, waa mid oo afka ku burburaya ama gacanta. Bismillah, waa dhadhaminaa. Maasha Allah, caadi ma aha asxaabtan ku dhahay. Yaa anaa idinka barooweeyey. Waxaan ku dhahay maasha Allah, qababacla waayo oo haddaa gacanta ku jibisana ku jawaayo, asi dhanba ee afkaadana ku burburaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ismartiyeenina, soo dhawaada, minanka mininkiina waaye. Marka waa kanaa buskudkeenii, saanoo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadalka ma taagna waaye. Maasha Allah asxaabey, waxaan idin leeyahay meel alla meesha aa ku nooshihiin farxad iyo noolaada. Inta igu xiran oo dhan waa salaamantihiin, kheyraan idin dhaafay. Maca asalaama, bye bye.